Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu ku falanqayn doonaa oo aynu ku fiirin doonaa heshiiskii xalay ay galeen Maraykanka iyo Iiraan ayaa gebi ahaanba wuxuu noqday mid fashilmay, kadib markii dowladda Maraykanku ay diiday gebi ahaanba 10kii qodob oo uu ka koobnaa heshiiskii xalay markaasi ay kala saxiixdeen Maraykanka iyo Iiraan, oo ahaa heshiis xabad joojina oo 2 asbuuc lagu joojinayo colaadaasi. Waxaa sidoo kale hadda soo baxaya oo aynu muuqaalka ku fiirin doonaa xogo dheeraada oo sheegaya markii ay Israa'iil Lubnaan weerartay inay Iiraanna ay weerar ku qaadeen dowladaha Khaliijka. Xogo dheeraada iyo macluumaadyo kale ayaa soo baxaya oo xogtaasi sheegaya, taasoo muujinaysa markii la weeraray Lubnaan in Khaliijkana la weeraray oo Iiraan ay si deg deg ah arrintaasi oga jawaabeen. Sidaa daraaddeed muuqaalkan waxaynu ku fiirin doonaa hadallada ka soo baxay dowladda Maraykanka oo 10kii qodob looga baxay maxay yihiin, waynu dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo sheegay in colaadda aysan istaaginin oo ay sii socon doonto, Iiraanna maanta ay taagan tahay meeshii ay ugu jilicsanayd ama ugu nugleyd oo dagaalka lagu sii wado, halka dhanka Iiraan ay ka soo baxeen hadallo kale oo la yaab leh, iyo kooxda Xisbullah oo ku dhawaaqday in dagaalkii ay dib ugu laabanayso, saacadaha hadda ina soo aadanna ay bilaabi doonto duqeymihii cuslaa oo ay ku qaadaysay gudaha magaalooyinka ay maamulaan Israel. Iyo qodobadaayoo dhan ayaynu fiirin doonaa, isla markaasna analysiskeenna waynu ku kabi doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Dhankayga waxay ka tahay 9kii Abriil 2026-ka. Taariikhdu waa 9kii Abriil 2026-ka, waana markii ugu horreysay aynu maanta hawada aynu ku kulmay. Ay kala saxiixdeen Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaasna dowladda Bakistan ay garwadeenka ka ahayd, ayaa wuxuu xilligaani uu noqday heshiis fashilmay, kadib markii dowladda Maraykanku ay si public ah oo official ah ay u diiday qodobadii heshiiska markaasi ku jiray. Marka haddii Maraykanku ay diideen qodobadii, arrintaasi waxay u muuqataa in heshiiskaasi uu noqday mid fashilmay oo markaasi bal la fiirinayo halka laga aadayo, halka la joogo, maadaama heshiiskii ama xabad joojintii ay noqotay mid fashilmatay. Marka ilaa iyo dhowr arrimood oo Maraykanka ka soo baxay ayaa muujinaya in Maraykanku heshiiskii uu ka baxay. Qodobka ugu horeeya waa haweeneyda afhayeenka u ah Aqalka Cad ama Trump, haweeneyda afhayeenka u ah oo maanta la hadashay saacado ka hor warbaahinta gudaha dalka Maraykanka, ayaa waxay sheegtay hadal la yaab leh oo muujinaya in heshiiskii ay Maraykanku ay ka baxeen. Haweeneydan waxay sheegtay in Iiraan ay miiska soo saartay 10 qodob oo dalabaad ah, kuwaasoo aan ahayn, bay tiri, kuwa laga run sheegay. Ma arkaysaa? Kuwaas oo ah kuwo aan la aqbali karinin, islamarkaasna qashinka ayaa lagu daray, bay tiri, 10kaas qodob oo Trump iyo kooxdiisii markiiba trashka ayay ku dareen. Waxay intaasi ay raacisay in warbaahin badan oo ayada horteeda fadhiday ay hadal been ah ay warbaahinta maryeen, kaasoo ah in Maraykanku ay 10kaas qodob ay markaasi aqbaleen, arrintaasina ay tahay mid been ah, waa sida ay sheegtay. Waxay ugu dambeyntii haweeneydan ay sheegtay in 15kii qodob ee Maraykanku ay horay u dalbadeen inay hadda miiska saaran yihiin, islamarkaasna Iiraan laga doonayo in ay 15kaas qodob ay aqbalaan. Waxyaalaha aan gorgortanka geli karinna ay ka mid tahay, bay tiri, in Iiraan ay samaystaan hubka nuclearka ah. Marka waxaa la oran karayaa 90 degree ayay Maraykanku kala wareegeen. Halkaasay u socdeene, halkii ay ka yimaadeen ayay Maraykankii ay dib ugu laabteen.
Already. So let me be clear and correct the record. The Iranians originally put forward a 10 point plan that was fundamentally unserious, unacceptable, and completely discarded. It was literally thrown in the garbage by President Trump and his negotiating team. Many outlets in this room have falsely reported on that plan as being acceptable to the United States, and that is false. With the president's deadline fast approaching and the United States military completely decimating Iran with each passing hour, the regime acknowledged reality to the negotiating team. They put forward a more reasonable and entirely different and condensed plan to the president and his team.
Lama garanayo waxaa Maraykanka bedelay.
Ma Israa'iil baa culays soo saartay? Ma gudahooda aragti kala keenay? Ma criticska iyo fashilka warbaahinta ka haysta iyo sida loogu dacaayadeynayo Maraykanka wixii uu qaatay ayaa bedelay? Ma dhagarka la maleeg? Lama yaqaano, laakiin waxaa official ah in Maraykanku ay ka baxeen heshiiskii xalay ay la galeen Jamhuuriyadda Iiraan. Middaa keliya maaha. Marka la fiiriyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ninka JD Vance la yidhaahdo, ayaa sidoo kale warbaahinta ka hadlay. Asaguna wuxuu sheegay hadal kale oo muujinaya in Maraykanku ay gebi ahaanba ka baxeen heshiiskii xalay ay la galeen Jamhuuriyadda Iiraan. Wuxuu sheegay madaxweyne ku-xigeenku inaysan ballan qaadinin, inaysan heshiiska ku jirinin weerarka iyo duqeynta laga daayo dalka Lubnaan iyo kooxda Xisbullah. Waxaas maana ballan qaadin, buu yiri. Taasoo marka muujinaysa inay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku sii wadi doonaan duqeynta, maxaa la yidhahdaa, Lubnaan.
I think this comes from a legitimate misunderstanding. I think the Iranians thought that the ceasefire included Lebanon, and it just didn't. We never made that promise. We never indicated that was going to be the case. What we said is that the ceasefire would be focused on Iran, and the ceasefire would be focused on America's allies, both Israel and the Gulf Arab states. Fundamentally, we're on the right track. We got a lot more to do. We got a lot more that the Iranians are going to have to accept as part of this negotiation, but I think we've got a strong hand and we're going to play it well.
Ee xalayna mar kale ayaa Lubnaan la weeraray, oo waxaa soo baxaya sawiro iyo xogo muujinaya iyo muuqaalo in Israa'iil weli ay duqeymihii ku wado, maxaa la yidhahdaa, Lubnaan, oo aan subaxnimadii hore ee shalay oo keliya aan markaasi la duqaynin. Marka ninkaana wuxuu yidhi ma jirto wax heshiis ah oo aan la galnay Iiraan oo markaasi sheegaya in Lubnaanna ay ka mid tahay dealka oo ayadana laga dayn doono weerarka iyo duqaynta. Marka labada qodob markii la fiiriyo, waxay muujinayaan in Maraykanku ay heshiiskii ay galeen ay ka baxeen. Dhanka kale marka la fiiriyo, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo isaguna saacado yar ka hor ka hadlay warbaahinta, ayaa dhankiisa wuxuu sheegay qodobo kala duwan, laakiin laba qodob baynu ka fiirin doonaa. Marka ugu horeysa, ninkan wuxuu sheegay in colaaddu aysan dhammaanin, in xilligii ay doonaan ay Israa'iil weerari doonaan Iiraan, oo aysanba heshiiskaasu uusan ahayn mid jira. Wuxuu sidoo kale uu sheegay Benjamin Netanyahu in Iiraan maanta xaaladda ay ku sugan tahay ay tahay halkii ay ugu nugleyd, meeshii ay ugu hooseysay. Sidaa daraaddeed wuxuu soo jeediyey in weerarka lagu hayo, colaaduna ay sii socoto ilaa iyo Iiraan laga takhaluso.
And Israel is stronger than ever. This is the bottom line of this campaign up until now. Let me say there are still additional objectives for us to achieve, and we will achieve them either by agreement or by resumption of the fighting. We are ready to resume the fighting at any moment. Our finger is on the trigger. As you know, 2-week ceasefire has been announced between the U.S. and Iran. No, we were not surprised in the last moment, and I want to emphasize this is not the end of the war. This is a step in order to achieve all the objectives.
Marka waa arrin kale oo ka imaanaysa xulafada Maraykanka. Maraykanna waa kii aan soo aragnay, oo iyaduna muujinaysa in heshiiskii xalay uusan ahayn mid dhaqan galay, oo markiiba ay Maraykanka iyo Israa'iil ay laad ay markaasi dabada ka geliyeen heshiiskii xalay ay saxiixeen. Dhanka xulafada Iiraan markii la fiiriyo, ayaguna waxaa ka soo baxaya xogo kale oo dheeraad ah. Warar tirabeel ah ayaa soo baxaya oo weliba ka imaanaya dhanka Khaliijka. Shalay subax markii la weeraray Lubnaan oo Israa'iil ay duqaynta ba'an ay ka geysatay, ayay sidoo kale Iiraan waxay ku jawaabeen inay weeraraan dowladaha Khaliijka sida Imaaraatiga, Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn iyo Qatar. Intooduna waxay si official ay u sheegeen in Iiraan ay ku soo weerartay drones iyo gantaallo, qaar ka mid ahna, maxaa la yidhahdaa, la qabtay, qaarna gudaha dalkooda markaasi ku dhacay oo khasaarayaal kala duwan markaasi geystay. Marka Iiraan waxaa ka muuqata inay isla markiiba ka jawaabtay weerarkii ay qaaday Israa'iil iyo ballantii ay ka baxeen, oo ayaguna markiiba ay tallaabo dhankaasiyo Khaliijka ay u qaadeen. Marka la fiiriyo qaabka colaadu ay u socoto, waxaad moodaa in Imaaraatiga iyo qaar kale oo ka mida dowladaha Khaliijka Ay yihiin meel ka mida meelaha ay Maraykanku ka xanuunsanayaan. Sida ay oga xanuunsanayso Lubnaan in la weeraro Iiraan, ayay Maraykanku iyo Israa'iil oga xanuunsanayaan in la weeraro dalalka Khaliijka qaar ka mid, weliba khaasatan dalka Imaaraatiga la yidhaahdo. Waxaana hadda intii dagaalku uu socday ay marar kala duwan ay weerareen Iiraan ganacsiyo waaweyn oo laleeyahayba waxaa iskale Yuhuud. Waxaad marka moodaaba businesska ugu weyn iyo dhaqaalaha ugu weyn ee Imaaraatiga yaallaba inuu yahay mid ay Israa'iil leedahay, sida ka muuqata qaabkay wax u socdaan. Mar kale ayaynu qodobka gudaha u geli doonaa, laakiin Iiraan xaggana way weerartay ayadoo Israa'iil iyo Maraykanka ku xumaynaysa. Meelaha laga xanuujiyo, laga qanjaruufan karo Maraykanka iyo Israa'iil ayay u aragtaa Iiraan inay Imaaraatiga ay markaasi ay xanuujiso. Taas waa dhanka dowladda Bakistan ayaa ka hadashay heshiiskii ay garwadeenka ka ahayd cidda ka baxday. Bakistan waxay tiri Lubnaan qayb bay ka ahayd heshiiskii aynu garwadeenka ka ahayn, taasoo macnaheeda ka dhigan marka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa heshiiskii ka baxay, laakiin Lubnaan qayb bay ka ahayd. Waayo qodobka 10aad shalay xilligan oo kale aynu halkan ku faaqidnay oo aynu kusoo bandhignay, dee cid walbana ay arki karto oo hadda ay public information ay tahay. Qodobka 10aad, 10kii qodob ayaa wuxuuba ahaaba qodobka ka hadlaya Lubnaan in ay qayb ka tahay heshiiska oo ay markaasi ayagana laga daayo weerarada. Labadii kooxood ee heshiiyey iyo xulufooyinkoodii iyo xaaladii oo dhan waxaad moodaa marka inay u laabatay meeshii ay ka timaaday. Ugu dambeyn, maxaa la fili karaya? Waxaa la fili karayo saacadaha ina soo aadan maxay tahay? Waxaan isleeyahay cid walba way arki kartaa, falanqeyb badan iyo thinking badan uma baahna. Midda waxa ugu horeeya oo inoo muuqanaya waxaa weeye waa colaadii oo dib loogu laabanayo, Iiraan oo mar labaad dib u bilaabi doonta weerarada Khaliijka iyo Israa'iil, iyo Xisbullah oo ayaguna bilaabi doona weeraro, Israa'iil oo weerarada bilaabi doonta, Maraykan oo hanjabaadiisii iyo weeraro bilaabi doona, marinkii Hormuz oo already hadda xiran, iyo Xuutiga oo ayaguna markaan dagaalka u muuqda inay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee la imaan doona wax ka duwan wixii hore, oo la leeyahay iyaguna waxay si degdega u xiri doonaan marinka caalamiga ah ee Baabulmandab. Marka labada marinna dabcan sida muuqata waa la xiri doonaa, colaadii iyo weeraradiina dib bay u bilaaban doonaan. Marka lama garanay wax uu Maraykanku u faa'iiday, danta uu lahaa maxay ahayd, wixii meeshan ku jiray weli iima muuqato. Taas waa xalay aan u lahaa, ma soo jeednaa mise waan riyoonaynaa? Waayo 10kii qodob xalay aynu arkaynay wax riye ah bay ahayd in Maraykanku uu aqbalo. Weli su-aasha taagan maxay tahay? Dantii uu Maraykanku u lahaa maxay ahayd? Ma waxbaa la doonayay in 10kaas maal labadaas wiig la fuliyo? Maxalay keliya ayaa la doonayay in waxa la fuliyo? Lama yaqaano, laakiin kolley way soo bixi doonaan. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobay. Inta dib isaga soo laaban, waxaa idinka tagay siyaan waadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.